Gurigan dabaqa ah waxaa dhistay shirkadda dhismaha casriga ah ee Plan Construction and Consultancy Company. Dhisme tayo, bilic iyo soo jiidasho leh ugu kaalay Plan Construction and Consultancy oo xarunteedu tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhismahani waa G+1, waxaanuu ka kooban yahay dhismaha guud, qolalka hurdada, fadhiga, kijo gudaha ku taalla, shan qol oo hurdo ah, laba master bedrooms ah, laba musqulood ama suuli iyo barxadda qoyska. Adeegyada kale ee dheeraadka ku ah waxaa ka mid ah jiko ama madbakh iyo stoodh, qolkii shaqaalaha, hoolkii kulamada, qolka waardiyaha, baarkinkii oo ay geli karaan ilaa 7 gaadhi iyo barkad dhulka qodan oo qaada ilaa 60 foosto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala soo xidhiidh taleefannada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa sharikadda dhismaha casriga ah ee Plan Construction and Consultancy Company.